Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa goob fagaaraha shacabka degmada Luuq ee gobolka Gedo ugu sheegay in maanta wixii ka dambeeyay ay hoos tagaan maamulka gobolka Gedo dowladda federaalk Soomaaliya. Sida faahfaahintan warkan uu kusoo diray Cabdiweli Yuusuf.
Maamulka gobolka Gedo iyo kan degmooyinka ayaa maanta goob fagaaraha waxay kula hadleen gebi ahaanba shacabka ku dhaqan degmada Luuq, iyadoona mas-uuliyiinta goobtaasi ka hadlay inta badan carabka ku dhufteen in lala shaqeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gebi ahaanba maamulada degmooyinka iyo kan gobolka Gedo.
Reer Luuqow, annaga waxaan idiin soo sahminay barwaaqo, waxaan idiin soo sahminay horumar, waxaan idiin soo sahminay midnimo iyo cadaalad. Socdaalka annagana wuxuu ku saabsanaa sidii dowladda Soomaaliyeed loola shaqayn lahaa. Sidaad la socotaan, dowladda Soomaaliyeed iyada ayaa xaq u leh, awoodna u leh badda, cirka, dhulka ka go-aan gaaristeeda.
Annaga waxaan idiin wadno reer Luuq ama gobolka Gedo aan u wadno oon dowladda dhexe ka keennay, annagoona kala saarsaaraynin, waa midnimo, horumar iyo amni.
Waxyaabihii aan idinkugu maqneen, bundada Luuq waa la dhisaya insha Allahu mar dhow. Baabuurta iyagoo isku xiran bay mari doonaan hadduu Alla qadaro. Waa Luuq waa wadnaa bundadeedii. Waxbarashadii mar dhow waxaa ka soo degaya Luuq hadduu Alla qadara. Wasiirka waxbarashada iyo wasiiradii lasoo diray ayaa ka soo degaya. Wasiirada caafimaadka waa ka soo degayaan, waa niin wadnaa. Wasiirka maaliyadda waa in wadnaa, waa ka soo degayaan. Dowladda qaybaheeda kala duwan oo dhan Luuq way ka soo degayaan hadduu Alla qadaro, taasna waa in wadnaa.
Dadkan waxay u taagan yihiin dowladnimo, midnimo. Horta qodobka koobaad aynu ka codsanayno gobol ahaan inaad gacanta isqabsataan waay. Arrintaas ma qaadateen?
Waxaan rabnaa marka dowladda Soomaaliya in lala shaqeeya. Annaga warka iyagoo dowladnimaan soo qaadanay, adinkana waa nala qaadateen. Waxaan ka rabaa marka inta ayada in la wada shaqeeya, maamulka lala shaqeeya.
Cabduul Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.